Halkani waa deegaanka Hilmo oo hoostaga degmada Gaalkacyo. Waa mid ka mid a deegaanada bulshada ku nool ay ku tiirsanaayeen dhaqashada xoolaha, balse abaaro ba'an oo ku habsaday bulshada deegaanka ayaa sababay in dad badan ay ku xoolo belaan abaarahaasi, islamarkaana qaarkood ay isaga hayaamaan halkii ay ku noolaayeen kadib markii ay caytoobeen, islamarkaana farahooda ay ka madheen xoolihii ay dhaqan jireen, taasoo ay galaafatay abaarta daran ee ka jirta gobolkan Muduga. Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada deegaanka oo la hadlay warbaahinta qarankuna waxa ay ka waramayaan saameynta abaarahaasi ay ku yeelatay.
Abaartan waddanka taallaa waa laba jirsatay. Deegaanka Hilmo baan ka hadlahayaa, deegaan badan weeye. Wax walba oo baahiya oo maantay Soomaaliya haysta baa ka jira. Waxaa u dheeriya waddo la'aan waa qabaa. Dadka dhiig joojiska u baahan, dhakhtarka u baahan, Gaalkacyaa loola ordaa. 70 kilomitir buu noo jiraa wareega waddada xaggeeda. Toos markii la yidhaahdana 40 buu noo jiraa. Waddo ma leh, waa noogu dhib badan yahay. Taas waa noo dheeri. Tan kale, duunyadu waa baktidaa, dadkuna duunyadu ku tiirsan yahay. Geedaha waxa u adag higle iyo garas, ayaguna waa dhigeen calaantii. Waxaan codsi u nahay, Ilaah baan gargaarka bixiya, laakiin gargaarka bini aadamka iyo dowladda iyo wixii deeq Ilaah noogu soo dhiibo, codsi baan u nahay in ay dadka iyo dunyada badbaadiyaan. Ilaahay baa badbaado leh.
Aad iyo aad baa waxaa noogu kululaatay waktiga abaarta. Aad iyo aad xooluhu waa baktiyaan, xooluhu waa baktiyaan. Dadku xoolo dhaqato weeye, wax magaale ku saan lahu annaga naguma jiraan. Xoolo dhaqataan ahayn, xoolo ku nool baan ahayn, xoolihiina abaar baa u timid. Caddaysay quricii iyo higligii iyo geedihii maqlalaha ahaa bilcilkii waa caddaadeen. Marka ay madow yihiin waan weheshin jirnay, xoolahana waxbay u ahaayeen. Hadda maantay way caddaadeen, xoolahana wax uguma yaaliin, annagana xoolihii wax nooguma yaaliin. Waxaa intaas noo sii weheliya sida hadda looga hadlay hadda ka horba, wadadu waddo goolad ku jidha weeye. Meel looga gudbo markii lasoo aado oo lasii maro ma aan joogno. Geeri go-an baan ku jirnaa, geeri go-an baan ku jirnaa. Waxaan codsanaynaa ama dadka ha noqoto ama dunyada ha noqoto, wixii macnaha gargaar ah oo saanfal ah oo naloo qaban karo in naloo qabto oo nala kugu dheereeyo, ama biyo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama xalaano kale ha noqoto. Waxyaalaha noocaasa baan codsanaynaa in haddii la fadhiyo nala kugu istaago oo aan ka hadlaynaa dhibaatadaasana haysa. Waana la ogyahay dal badan iyo dad badanba inay qabaanna waa la ogyahay. Marka waxaa annaga siyaado noo ah meesha aan ku jirno oo aan wax maraa jirin, oon waddadu aysanna dhaafin oo aysan naga gudbin, ee geergo-an aan ku jirno baan haddii lahayd baan nahay soo qaas noo ah. Ha, deegaankuna waa ballaaran yahay, carro badan baa magaalada Hilmo hoos timaada, waddan badan baa hoos yimaada.
Meeshan waxa weeye beeyada biyaha oo la qaado waxaa lagu geeyaa $200. Dhanka Weeraale markii loo dhigo $200, dhanka Galqasax markii loo dhigo $200, dhanka haddii la kuu ron yahay markii loo dhigo buurka Jiraqaale 150. Meelaha biyaha ah dadka way dhibeen, biyahaasi way adag tahay xaaladooda. Laas Dabacadde, Xamarday, Galdawa Caale, haddii Alla kuu ron yahay Laanqaydar, Ballacadde, haddii Alla kuu ron Higlawanan, haddii Alla kuu ron yahay meel la yidhahdo Dhardhaarta, Caana Bare, adugu meelaha biyaha lagu shubto oo dadkaas oo deegaanka Hilma hoostaga meelahaas weeye. Biyahaas dadka waa xaaladooda waa culus tahay.
Waa tuulay daabiyada wadooyinka sentraalka oo wadooyinku ay maraan ma ahan, hay-adaha samafalku ma ay maraan. Meel geli go-an oo Geeska Afrika oo kale weeye. Abaar ballaaran baa ka jirta, abaar dhaxashay baa ka jirta. Ilaahay baa la su-aashaa deeqda, laakiin hay-adaha samafalka.
Iyo dadka maaragtayay dowladda dhexe, dowladda Galmudug, waxaan codsi ugu nahay abaartaas ba'an oo ka jidha, biyo la-aan, cunto xoolo la-aan, xoolaha cuntadooda, dadka maaragtay caafimaadka, ambalaaska, hay-adaha samafalku meel ay yimaadaan meeshaani ma ahan. Waxaan ugu sii daro oonka deegaan ballaaran weeye deegaankani.
Inkastoo ay jiraan gurmadyo la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, haddana maahan mid ku filan baahida ka dhalatay abaaraha ku dhuftay deegaanada gobolkan Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.